Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Haddaad tihiin daawadayaasha telefishinkana, barnaamijkan kaalin muhiima ayaa ku leedihiin, idinka oo kaga qayb qaata dhinaca telefoonada iyo aaladaha kale ee isgaadhsiinta, islamarkaana su-aalihiina ku saleeya hadba qodobada barnaamijkaanu kaga hadlayno. Barnaamijka caawa idil ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa xanuunada wadnaha, waxaana uu barnaamijku sida uu u dhan yahay uu idinka imanayaa xafiiska wasaaradda warfaafinta ee caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana barnaamijkan soo jeedinaya Siciid Saleebaan Nuur. Inta aanan se toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd barnaamijka aynu ku furanno ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Intayna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Waxaynala gudboon inaynu ka mahad celino nimcada uu Eebey nagu galaday ee caafimaadka, islamarkaana aynu nimcada caafimaadka kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya, bulshadeenna iyo dalkeennana wuxuu kordhinaya. Ilaahay ducadaasi haynaga anfaco. Barnaamijyada warfaafintu ay baahiso ee kala duwan ee u badan wacyigelinta iyo waxbarista waxaa ka mid ah barnaamijka caafimaadka oo idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qarankaba si joogtaa aada ugala socotaan. Si haddaba dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku guud ahaan barnaamijka ay qeyb uga noqdaan, maalmaha iyo toddobaadyada soo socda barnaamijyada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan kuwooda caafimaadka, waxaa kala socon doontaan oo aanu idinka soo debin doonaa si kala duwan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo ugu horeyna booqan doona caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, ayaa barnaamijka toddobaadkan, waa barnaamijka caafimaadka waxa uu ku booqanayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isaga oo dhakhtarka ama agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Warfaa, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, ka wareysan doona isla xanuunadaasi. Waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo Siciid Saleebaan Nuur oo barnaamijka kasoo tabinaya magaalo madaxda Burco ee gobolka Togdheer.
Mahadsanid, Axmed Cismaan Batuun. Daawadayaal, sida uu idiin sheegay weriye Axmed Cismaan Batuun, barnaamijka caafimaadku toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkana waxaa igu martiya agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Doctor Warfa. Agaasima, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay weriye isku duwe saxafi Dalmar, aada iyo aad baan ugu mahadsan tahay barnaamijkaad noogu marti qaaday.
Agaasime, sidaanu ka warqabno, cusbitaalka guud dhowaan baa timi, muddo bilaa ayaad joogtay, dhakhtar baad tahay, muddo bilaa baad ka howlgelaysay halkan. Bal bulshada reer Burco iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland si ay kuu bartaan, horta Dhaktar Warfaa waa kuma? Taariikhdiisii waxbarasho, halkii uu ku soo koray.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed, Doctor Warfaa ku magac dheer. Haddaan si kooban uga hadlo taariikhda waxbarashada, waxbarashadii dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan ku qaatay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dugsigii sare waxaan ka baxay iskuulka lagu magacaabo Sheekh Aljawhar Secondary School, oo ah iskuuladii lagu aasaasay Somaliland. Jaamacaddii waxaan ka bilaabay caafimaadka Jaamacadda Camuud, qeybta caafimaadka, kaasi oon ka qalin jibshay ama dhameeyey digriigii koowaad sanadkii 2015-ka. Intaa kadib dhakhtar digriga koowaad haysta baa noqday, ku shaqeeyey muddo, meelo ka duwan kasoo shaqeeyey, sida gobolada Togdheer ka mid tahay, gobolka Buuhoodle oo kale, magaalada Buuhoodle, hay-adana kasoo shaqeeyey. Intaa kadib waxaan sanadkan mu ahaa 2019-kii aakhirkiisii waxaan u baxay dalka Masar oon ka helay waxbarasho, kaasi oon ka bilaabay taaquska xanuunada ku dhaca wadnaha iyo daaweyntooda, kaasi oon soo dhameeyey ama soo qalinjabiyey taaquska wadnaha sanadku markuu 2022-ka dhammaadkiisii. Kadibna kusoo noqday dalkii muddo markaan ka shaqeynayay Boorama.
Anigii oo ahaa dhakhtar xarun gaara leh, sidoo kalena ka shaqeeya dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, barana ka ahaa Jaamacadda Camuud qeybta caafimaadka, ayaa waxaa sanadkii 2023-ka dhammaadkiisii, December dhammaadkeedii, waxaa ii magacaabay wasiirka caafimaadka inaan noqdo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Burco. Taasay noqonayso markii ugu horeysay in isbitaal agaasimo ka noqdo, marka laga yimaado inaan dee isbitaallo badan kasoo shaqeeyo dal iyo dibadba leh.
Doctore, si fiican baad uga warbixisay waxbarashadaadii iyo heerarkii kala duwanaa ee soo martay. Dhakhtar wadnaha ayaa tahay, weliba takhasus kusoo diyaariyey cudurrada ku dhaca wadnaha. Bal haddaan kaa weydiiyo su-aal, cuduradaasi ku dhaca wadnaha iyo waxyaabaha keena deegaan ahaan, hadday Somaliland noqoto ama deegaanada Soomaalida, cudurrada ku dhaca wadnaha ee ugu badan maxaa keena la odhan karaa?
Horta wadnaha markaan ka hadalno, wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan jirka biniaadanka. Qof kasta oo dee waxa weeyaan nool oo soconaya, waxaan hubnaa inuu wadna ku jiro. Meelaha qaarkood waxaa dhaa mogta qofkaas xubin jirkiisaa ka maqan, laakiinse muhiimadda waxa weeyaan wadnuhu waa xubinta keliya jirka biniaadanka la dareemi karo lana maqli karo. Xubin kale oo jirka biniaadankii ma jirto. Waad dareemaysaa wadnahaagu hadduu aada u qaraacayo, waad maqli kartaa codkiisa. Sidoo kale wadnuhu waxa weeyaan biniaadanku marka uu adduunka yimaado ama uu dhasho, shayga ugu horreeya lagu ogaadaa noloshiisa inuu qofkaasi ilmaha yari nool yahay, xitaa markuu caloosha hooyadu ku jiro, dee waa wadnaha meesha laga eego. Qofku maalintuu adduunkan sii dhimanayana meesha ugu horeysa laga eegaa waa wadnaha. Marka qof kasti oo socda horta waxa weye wadnihiisu inuu wadna leeyahay waan ognahay. Haddaba waxaa muhiima, mu xanuunsanayaa wadnihiisaasi mise uu caafimaad qabaa? Taasunbaa su-aashiina isweydiino ah. Iyo maxaa keeni kara wadna xanuunka? Horta wadna xanuunka adduunka wuxuu ka mid yahay number one waxyaabaha dadka biniaadamku adduunka u dhintaan waa wadna xanuunka. Si kala duwanaada xanuunada kala duwan wadnaha ku dhaca, number one laakiinse waa waxa weeye waa wadna xanuunka. Soomaali haddaan nahayna, waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa in wadna xanuunka uu yaraa, taasi uuna keenaysay maadaama uuna garashadiisa in qofkaas wadna xanuun qabo iyo inuu xanuun kale qabo ay adkayd, iyo habnooleedka bulshada oo isbedeshay oo wadamada soo koraya waxyaabo kale inta badan u dhintaan marka loo eego wadnaha. Laakiinse sanadadan badne dambe wadna xanuunku aad buu ugu badan yahay, oo maalin kasti markaan kiliinigada iyo dhakhtarka fadhino, dee intaas qof wadna xanuun qabaad arkaysaa. Maxaa haddaba keena wadna xanuunka? Sida adiga qof kastiyo maanta adigaas oo dalmar oo caafimaad qaba oo iska socda, markiina wadnahaagu xanuuno, dee waa inay sabab jirtaa. Wixii kuu qornaa kasaku, laakiinse waa inay sabab jirtaa. Iskama xanuunsan wadnahaaga si fiican u shaqeynayd ordayay, dee markiinu lama odhanayo wadnihiiba xanuun, laakiinse waa inay jiraan xanuuno soo socday oo wadnaha asiibay. Ha ahaadaan qofkaasi inuu wax jiro waxa dhahdo risk factors ama waxyaabo khatar ku ah, toos uma keen, laakiinse khatar ku ah qofkaasi caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah qofka hadduu muddo dheer sigaar cabayay, hadduu xanuunada loo noolaaday sida camcaan iyo dhiig kardulayay, waxyaabahaasoo dhan qofku waxa ugu jiraa maxay inay khatar ku dhacaan wadna xanuunku. Marka Soomaaliduna waxay la mid tuhiin adduunka kale. Hadda siduu wadna xanuunku u laynayo unbuu Soomaaliduna ka mid tahay.
Maadaama oo xanuunada guud ahaan wadnaha saameeya, ma isku xanuunaa mise xanuuno kala duwan baa dunida? Soomaalidana qaar baa ka dhaca deegaanadeeda oo xanuunada wadnaha saameeya ayaa ka jira, mise duniduna la qabnaayo isku mid baynu ka nahay xanuunadaas wadnaha saameeya?
Haddaynu Soomaalinahay, horta xanuunada wadnuhu adduunka dhan waa isku mid sida waxyaabaha saameynaya, laakiin se lagu kala duwanaada bay-adda iyo meesha nagu nool yahay. Matalan innagoo kale wadan muslimaan nahay, dad badan baa sigaarka caba, dad badan baa ku yartahay inay khamriga iyo alkoholka waxyaabaha isticmaala nagu yaryahay. Waxyaabaha la isticmaalay iyo nolosha kala duwan baa keenaysa in ay ku kala badnaadaan, laakiinse waxyaabaha xanuunka adduunka keenaa, Soomaali haddaan adduunka kale nahay, waa isku midun, lagu kala badnaado. Dee bay-ad kastibaa xanuunada ku badan ha keenaane. Hadda matalan wadamada sida Masar iyo Hindiya iyo waxaa aada ugu badan xanuunka la idhaahdo rheumatic heart disease, kaasi oo ah In caabuqa ku dhaca cunaha iyo hunguriga hadhow uu keeno sambab, in wadnuhu xanuuno, weliba qaybta la yidhahdo valveska. Wadamada qaar bay aada ugu badan yihiin, innaga way jiraan, laakiinse way nagu yaryihiin marka loo eego wadamada kale. Wadamada Yurubtoo kale hadda waxaasoo dhan waa laga dabargooyey, maadaama infection yahay xanuunadaas inta badan way ku yaryihiin wadamada horumare lagu arko.
Agaasime, calaamadaha lagu garto wadna xanuunka ee xanuunka degdega ah wadna xanuunka ah keeni karaa maxay yihiin bal iyaga?
Horta calaamadaha lagu garto qofka hadduu wadna xanuun leeyahay, qofna qof biniaadanka la mid maaha. Qof kasta waxay ku xidhan tahay nooca xanuunka ee ku dhacay wadnihiisa. Tusaale ahaan, qofbaa wuxuu ka cabanayaa inuu laab xanuun saayida leeyahay, in mataqaan naqasku hayo, in dhidid badan uu leeyahay, uu culays badanoo laabta ka saaran uu dareemayo. Xaaladahaasoo kale waxa weye waa marka uu xididada waaweyn ee halbowlaha wadnuhu ay xidhmaan. Qof kale wuxuu kuula imanayaa naqaskoo haya, matalan waxaa daciifay munuqyadii wadnaha ee dhiigga tuurayay ayaa awooddoosii hoos u dhacday, dabeedna qofkaasi wadnihiisu awood uma laha dhiigga inuu tuuro. Qofkaasoo kale wuxuu kuula imanayaa daal badan oo laba tallaabo ma socon karo. Wuxuu kuula imanaya qufac, wuxuu kuula imanaya barar lugihii iyo jidhkao dhan oo bararaya. Qof kale wuxuu kuula imanaya wadna garaac saayida oo wadnihiisiyuu aada u boodboodaya, ama dawakhaad oo wadna garaaciisii hoos u dhacay. Marka qof kastaba waxay ku xidhan tahay xaaladda xanuun ee qofka wadnaha ka asiibtay. Marka qofna qof la mid aha, laakiinse calaamada waxaa jira hadduu qofka isku arko ay tahay inuu si deg dega dhakhtar u tago. Calaamadaha qaarkoodna dee wuxuu la wadaagaan uun xanuunada kale. Matalan qofbaa wuxuu ka cabanayaa naqasku haya, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qof markuu yar socdaba uu daalayo, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qof miisaan badan leeyahay, waxaa laga yaabaa qof inuu leeyahay allergic ama uu ku leeyahay mataqa xiiq oo kale uu leeyahay, waxyaabo kalaa daalka keeni karaa. Laakiinse isku soo duuduubo, calaamadaha qofku markuu dareemo aakhirka wuxuu ku dambeeyaa inuu dhakhtar tago, dhakhtarkuna uu dhakhtarka wadnaha u tago. Kadib markuu baadhitaan iyo kombiyuutara saaro uu sheego calaamadaha ku hayaa waxa weeye waa wadna xanuun baad leedahay, iyo inuu ku idhahdo wadna xanuun malihide, waxa weeyaan waxyaabo kale uu kugu sheego.
Doctore, xanuunka wadna xanuunka ma la kala dhexli karaa oo dhinaca hiddaha ma ka iman karaa, oo tusaale ahaan ubadku ma ku dhalan karaan iyagoo ka dhexlaya waalidkooda?
Wadna xanuunka horta waxa weeyaan uu yeelan karaa hidda raac. Marka haddii uu qof faamiligiina ka mid a uu wadna xanuun leeyahay, weli wadna xanuunkaas uu yeeshay waqti muddadiisu yar tahay, matalan qof 40 jir ka yar baa xaafadiina family ka mida, weliba first relative dadka yidhahdee, macnaha aadka kugu dhow sida waalidka, walaalaha iyo adeerada, haddii uu qof si deg dega u dhinto kale isagoo yar oo xaalad wadna xanuun ku dhaco, waxa weeyaan adigu waxa weeyaan waxaad khatar ugu jirtaa adi laftigaagu inaad xanuun yeelan karto. Marka waxaa muhiima in qofkaas uu baaritaan sameeyo, calaamadii hadduu ku arko uu xilli hore isbaaro. Marka xanuunada waa la familiar bay noqon karaan oo waa la kala raac bay noqon karaan. Xaafado dhan waxaad arki kartaa wadna xanuun noocyada ka mid a leh, kuwaas oo ah waxay ku dhasheen. Sidoo kale waxaa jira xanuunad kaloo si guud loogu dhasho oo ilmaha yar waxaa laga yaabaa in markuu dhasho inuu wadnihiisoo daloolo oo dhammaystirmin oo uu ku dhasho. Kuwaas waxaa laga yaabaa mid ka mid a xaafadda inuu hadduu yahay in kuwo kalena ay iman karaan. Marka su-aasha markaan soo koobno, si guud wuxuu noqon karaa mid hidaraaca wadna xanuunadu.
Doctore, anigoo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaadna siisay iyo wareysigaagan, waxaan kusii socon doonaa su-aalaheena. Da-da qofka oo weynaata iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexan kara?
Da-du qofku iyo wadna xanuunka xiriir baa ka dhexeeya. Inta badan haddaad u fiirsatid dadka wadna xanuunka leh waa da'deedu weyn tahay. Inta badan haddaad qof yaro wadna xanuun la adeegtid oo qof wadna xanuunkaa ku dhashay oo ama family ahaan hiddo u leh ama waa qof dhalinyaro oo balwad iyo waxyaabaha isticmaala. Laakiinse qofku markuu da ahaan gaadho waxay ka mid tahay waxyaabaha la dhahdaa non modifiable risk factor, macnaha waxyaabaha ka qayb qaata inuu qofku wadna xanuun yeesho laakiinse aan waxba laga bedeli karin. Macnaha qaarkood waxbaa laga bedeli karaa oo modifiable, sida qofka inuu sigaar cabayo sigaarkiisa iska daayo, laakiinse da-doo kale dee wax inagu aan kantarooli karna maaha. Marka wadnaha biniaadamkuna waxa weeyaan dee markuu saacaddii waxaan ognahay inuu, waxaan jeedaa minidkii wuxuu qaraacaa in 70 ilaa 90, aduu 100 wax ka hooseyso minidkii qaraacaa. Maxaad u malinaysaa qofka maalintuu misuu qaraacayaa? Waxaa la dhahdaa xitaa sida caadiga wadnaha biniaadamku halkii daqiiqo ilaa 5 litir oo dhiiga buu tuuraa. Maalintii waxaa laga yaabaa 24 saac inuu tuuro ilaa 7000 oo litir. Waa xaddi ugu dhigantaa jirikaan 20 qaado oo 360 jirikaan meelahaas u dhiganta. Marka wadnaha saa u shaqeynaya, waxaa laga yaaba markuu qofku weynaado da inuu siduu awal u shaqeyn jiray uu shaqeyn waayo, oo kuwan inta badan wuxuu leeyahay albaabo wadnuhu, qaybahaasi wadnaha kala qaybinaya in hadhow adkaadaan ama dhiigga xaji waayan, qofku wadna xanuun yeesho. Sidoo kale qofku markuu ama sigaar muddo dheer cabi jiray, hadhow wixii oo dhan baa kusoo baxaya. Marka inta badan aad buu ula xidhiidhaa qofku markuu da' yahay inuu wadna xanuun u yeesho. Maanta anoo hosbitaalka jooga, hadduu qof cabanayo wadna xanuun ka cabanayo da' yimaado, dee waxaan aad baan maogtahay awoodda u saaraya. Laakiinse wiil dhalinyaro hadduu yimaado, wax kaloo khatar aan lahayn, uu nooc lahayn, macaan, dhiigkar, waxba lahayn, laakiinse wadnaha uu ka cabanayo, khatartiisu way yartahay. Marka isku soo duuduubo, wadna xanuunku da'du waxay ka qayb qaadataa wadna xanuunka.
Sore, waqtiyadii ugu dambeeyey cimiladu isbedeshay, kulaylku wuu badnaa, dadkeenu inta badan balwadaha way isticmaalaan. Bal kulkaas jiray awgeed iyo cimiladaas isbedeshay, dadkiina ay balwad isticmaalayaan oo qaad isticmaalayaan oo sigaar cabayaan, dhiigooda iyo maxay ahaatay waxa laga yaabaa inuu xawli u shaqeeyo. Bal doorka balwadaha iyo wadna xanuunka iyaga ka war.
Horta waxyaabaha ugu badan ee wadna xanuunka ka qayb qaata waxaa ka mid a balwadda. Sida macnaa balwadu way kala duwan yihiin, sida sigaarka oo kale. Sigaarku waxaa la ogyahay inta badan waxaa lagu qoraa sigaarku wuxuu khatar ku yahay caafimaadkaaga. Wadamada qaarkood hadda waa la bedelay, sida Masar oo kale, baakirka yar sigaarkaba waxaa lagu sawiraa qofka sanbabkiisiiyo madoobaaday, wadnihiisiiyo moogtahay xanuunsanaya, ilkihii oo dhammaaday, sawir baaba laga dhigaa. Laakiinse inagu awood ma saarno, waxaa ku qoran lama eego. Laakiinse sigaarku wuxuu ka mid yahay, ama balwadda si guud waxay ka mid tahay waxyaaba ugu khatarsan ee saameeya wadnaha. Matala hadduu qofku muddo dheer sigaarka cabayay, waxaa heavy smoker, maalintii labaad baakir buu cabaa, wuxuu cabayey muddo 20 sana ama 50 sano buuba cabayey. Dabeedna qofka waxaa laga yaabaa sigaarkan waxaa ku jirta maadooyin sun oo nicotine la yidhaahdo. Maadadaasoo kale waxay keentaa in dufankii uu ku ururo halbowlayaashii dhiigga qaadayay, dabeedna ay halbowlayaashaas ay xidhmaan, kaasoo markaa hadhow ku keenaysa qofka dhada in xinjir baa wadnihii booday, dad oo dhakhtar loola ordo, hadhow uu dhiigkar buu yeeshay la yidhaahdo. Marka balwadda weliba sigaarku ugu sii daran yahay, waxaa ka aad bay u saameeyaan wadnaha.
Calaamadahee qofku ku garan karaa amaba ay tahay marka uu doonayo inuu soo dareemayo ama marka uu dareemo wadna xanuunka, calaamadahee ayuu qofku ku garan karaa siduu dhakhtar markiiba ula xidhiidho, ama maxay tahay qofku markuu iska shakiyo sida inuu dhakhtar u tagi karo?
Horta calaamado badan baa uu qofku garan karaa oo xagga wadnaha markuu ka dareemo. Waana kasoo hadalay. Kow waxaa ka mid qofka hadduu laab xanuun uu dareemo, culays saa'id oo laabta ka saaran, haddii uu daal badan qofku dareemo, markuu in yar yar socdaba uu arko inuu xiiqayo, uu daalayo, oo laba catabadood uuna kori karaynin, hadduu isku arko barar badan oo lugaha ah, hadduu isku arko inuu habeenkii seexan kari laayo, uu u baahan yahay inuu dhowr makhadadood ku seexdo, ama markuu 2 saacadood hurdo ama 3 saac uu hurdoba uu soo boodo oo uu daaqadaa raadiyo, hawo uu raadsho, waxyaabahaasoo dhan waa calaamado. Haddii uu sidoo kale uu wadna garaac saayida dareemo, wadnihiisiyo isaa u boodaya uu dareemo, iyo haddii uu dawakhaad dareemo, marka qaarkood dadka weyn bay ku badan tahay, waxa laga yaabaa hadduu wadna garaaciisu hoos u dhaco ama qulqulka electriga maamusho wadnuhu ay xidhmaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuu dawaqo. Waxyaabahaasoo dhan hadduu isku arko qofku waxa ugu baahan yahay inuu si degdeg ah uu dhakhtar u booqdo. Dhakhtarka markaas wadnaha waa u kala cadayn kara waxaan inuu yahay wax ka imanaya wadnaha iyo inuu xanuuno kale yahay.
Hore si weyn waafi aad inoogu faahfaafisay xanuunada la xidhiidha wadna xanuunka iyo sida looga hortagi karo, calaamadihiisa, waxyaabahaas oo dhan. Bal jimicsiga, doorka jimicsiga uu u leeyahay caafimaadka wadnaha, bal iyana wax nooga sheeg.
Jimicsigu wuxuu faa'iido badan buu leeyahay xagga wadnaha. Ururkan dhakhaatiirta wadnaha adduunka, ama qolada Maraykanka ha ahaato ama kuwa Yurub ha ahaatee, waxay isla qaateen in jimicsiga uu ka mid yahay waxyaabaha ka hortaga inuu qofka wadna xanuun asiibo. Jimicsigaana ha ahaado qofku inuu noqdo mid socod uu sameynayo, khasab ma mid jimicsi oroda uu sameynayo, miduu dabaalanayo. Jimicsigu nuucu doono noqon karaa.
Laakiinse waxa muhiima ugu yaraan qofku ilaa 150 daqiiqo inuu toddobaadkii uu jimicsi sameeyo. Hadduu jimicsi adag sameynayo, sida orod xoogan oo kale, ilaa 75 minute inuu toddobaadkiiba hal mar sameeyo. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagaga hortegi karo inuu qofka wadna xanuun asiibo. Marka jimicsigu wuxuu faa'iido badan u leeyahay xagga wadnaha.
Waayahay doctore, qaybta wadna xanuunka ee cusbitaalka magaalada Burco dhowaan ayaa la furay. Adigu waxaa tahay agaasimihii cusbitaalka guud ee magaalada Burco, dhakhtar wadnaha iyo xanuunadiisa ku takhasusay ayaa tahay. Qaybtii way howlgashaa, way shaqaysaa. Ma keliga ayaa jooga dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada ku dhaca wadnaha, mise dhakhaatiir kale iyaguna joogo oo maxay tahay ka howlgala cusbitaalka?
Weli waad mahadsan tahay. Waa run, anugu keliya mahi agaasimaha hosbitaalka. Sidoo kale waxaan ahay dhakhtar ka howlgala cusbitaalka qeybta weliba wadnaha, maadaama ay tahay takhaquskayga iyo wixii aan soo bartay. Inta badanna fadhiista gelinka dambe fadhiista. Way jiraan dhakhaatiir kale oo qeybta wadnaha ah oo awalba sii joogi jirtay muddo anigaba iga sii horeeyey, laakiinse aniguna waan sii xoojiyey. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdisamed iyo Doctor Cabdirasaaq oo iyagana qeybta wadnaha ee isbitaalka nagala shaqeeya. Annaga wax dhakhaatiirtaa baan ka mid nahay.
Qaybta furteen, bal ka waran bukaanka maxay haytay yimaada iyo maxay haytay adeegyada aada u qabataan, shaqadeeda, bal iyana faahfaahin naga sii.
Horta qaybta wadnuhu kaalin muhiim ayay kaga jirtaa hosbitaalka. Inta badanna wadnaha laba nuuc baa loo daweeyaa: midna waa dawada caadiga, nuucna waa qaliinka. Inta badan wixii wadna xanuun leh, qofkaasi muddo dheer buu lahaa, la noolaa, sida macaanka ama dhiigkarka, kuwaasee dhow waxay ku keenayaan inuu wadna xanuun yeesho. Dabeedna dadkaasoo dhan inta badan waxay u baahan yihiin inay wadnahooga jeegareeyaan. Xitaa haddii ay maanta wadna xanuun lahayn, inay isjeegareeyaan oo wadnahooga ishubiyaan bay u baahan yihiin. Maadaama uu hosbitaalka noo yaallo qalabkii wax lagu baadhayay, sida computerka loola yaqaano echocardiograph, oo qalabadii dambe ee casriga ahaa ee lagu eegayay wadnaha iyo siduu u shaqaynayo iyo inuu wadna xanuun qofkaasi qabo uu noo yaallo, kii kale ECG noo yaallo. Inta badan bukaanadu wayna soo booqdaan. Midoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay qayb ICU, intensive care unit, oo dadka xaaladdu aad u liito la dhigo. Dadkaa dad badan baa wadna xanuun qaba. Dadka kale qaliinka loo sameynaye, ka hor intuuna qaliin gelin qofka waxaa la rabaa in wadnihiisa lasii jeegareeyo. Waxyaabahaasi oo dhan baan ku eegnaa. Marka bukaanada iyo hosbitaalkuba kaalin muhiim ugu jiraa wadna xanuunka, waxaan jira dhakhaatiirta wadnaha ku takhasustay.
Doctore, dadka calaamadaha dareemaya ee wadna xanuunka amaba qaba wadna xanuunka ee ku dhaqan gobolkan Togdheer ama magaalada Burco, maxay tahay fariintaada ugu dambeyn halkan u marinaysa?
Bulshadan gobolka Togdheer ku dhaqan iyo si guud waxaan fariin halkan uga diraynaa: wadna xanuunku maadaama uu noqday waxyaabaha ugu badan ee dadkeen u safraan, ama Hindiya ha tagaan ugu yaraan, ama Hargeysaba ha gaaraan, ama Hindiya ha tagaan ama wadamada kale ha tagaane, waxyaabaha ugu badan ee hadda loo safro ama aadka looga walwalo waxaa ka mid ah wadna xanuunka. Maadaama uu waqtiyada dambe ay xanuunada lala noolyahay soo badanayaan, sida macaanka, dhiigkarka iyo waxyaabahaas ay nagu soo badanayaan, waxa markaasi kuwaasi keenayaan in qofkii wadna xanuun yeesho. Matalan qofka macaan qaba waxaa laga yaabaa inuu ka walwalo inuu yeesho inay indhabeel uu ku dhaco ama gaangarinoo suul ama lug la gooyo, laakiinse khatarta ugu badan ee laga walwalaa ama qofka u dhinta waa wadna xanuunka. Marka maadaama xanuunadaasina nagu soo badanayaan, wadna xanuunkuna uu soo badanayo, bulshada waxaan u diraynaa cusbitaalkan guud ee magaalada Burco waxay noogu diyaara dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca wadnaha, qalabkii lagu baadhina way noo yaaliin. Marka waxaan leenahay bulshadu inay taa la socoto ka faa'iidaysto.
Barnaamijkii caafimaadka oo idil ahaantii idinka imanayey caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, islamarkaana uu soo diyaariyey xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, si gaarana uu usoo jeedinayey sudaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkaasi, weriye Siciid Saleebaan Nuur Dalmar, ayaa intaasi ku dhan. Aniga bahda farsamada oo ay ugu horeeyaan Axmed Jilbacuur, Jimcaalaw Cali iyo Diiriyo Cali Caano Dhame iyo kooxda kale ee kala qayb qaadatay, iyo sidoo kale bahda warfaafinta ee gobolka Togdheer oo dhakhtarkuna uu ka mid yahay, intaaynu barnaamij ka lamida ku kulmayno, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.